Qanacsana inaan maanta codkayga ku ilbaxan oo dhalinyaro ah oo maxaa la dhahay aan dooran kareento, dooran karo xildhibaan deegaan, dooran karo madaxweyne, dooran karo cid walba oo loo baahdo doorasho qof iyo cod. Aad ugu qanacsanahay.
Aad baad mahadsan.
Qolka mugdiga ee laisku soo dooranaya, qolkeena ka gudbay, meel bannaan baa laisku dooranayaa.
Waxaan kala soo hadlayaa degmada Shangaani, gaar ahaan iskuulka Shaquulatayn. Waa goobtii 7 bilood ka hor laga bilaabay diiwaangelinta kaararka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ahi. Maantase shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo reer Shangaani iyo 7 degmo oo gobolka Banaadir ay nasiib waxay u yeelanayaan inay qaataan kaararka codbixinta. Halkan ayayna ka qaadan doonaan kaararkooda iyaga oo wato waraaqadihii lagu diiwaangeliyey ee cagaarka ahaa. Waxaa halkan soo gaari doona mas-uuliyiin kala gedisan oo horkacaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo wafdi kale oo ballaaran ayaana daahfuri doonaba barnaamijkan oo maanta si rasmi ah shacabka caasimadda ugu qaadanayaan kaararkooda. Waxaa la filayaa dabeeqada bisha Nofembar in shacabku ay u dareeraan doorashooyinka qof iyo codka si ay u doortaan madaxdooda mustaqbalka ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka hoose ama maamulka dowladda hoose ee Xamar ayay dooran doonaan.
Kay magaca awalan magacayga wax cilmi la dhahaa iskuulka Shariif Qultaan. Waxaan ka soo doonay, yani waxaan hor u qaaday warqadan aa ujeedid oo maxaa la dhahay codeynta. Haddana waxaa soo doontay kaarkeeda. Maanta waxaa u joogaa kaarka inaan qaato. Waqti dheer iyo juhdi badan iyo safar badan kadib maanta kaarkii u taaganahay. Mala qiyaasi karo, li'anno ani maba arkinba dal dowlad leh, ma ogtahay? Dowladdan ka hor maba arkinba dal dowlad leh. Marka inaanoo maanta aan weli gaarin da'dii 30-ka inaan maanta dowladnimo u istaago aad ay ii farxad gelinaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inay dhalinyarada aan asaagayga igu soo biiraan, dalka horumar gaarsiiyaan koleeto saas waa.
Siday bulshada horumarinayaan. Haddii aanan dhalinyarada meeshan gaani, waxaa aad ugu faraxsanahay in dalkeena ay ku gudbay doorasho dadban. Waxaa farxad weyn inoo ah, taariikhina inoo ah, jiilkeena maanta inaan codkeena dhiibano. Aad aan ugu faraxsannahay.
Waayahay.
Wallaahi dareen farxad bayna siinaysaa haddaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ku nool dalka. Farxad weyn ayay noo tahay inaan codkeena aan ku ciilbaxno oo aan hogaamiyo qofka aniga aan ku qanacsannahay. Dalkeena oo ka gudbay qolka mugdiga ee laisku soo dooranaya qolkeena.
Maanta waa maalin kale, waana maalin shacabka Soomaaliyeed ku weyn, iyagoo sugayaba inay qaataan kaararkooda codbixinta. 7 bilood ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho laga joogaa maalintii ay bilaabatay diiwaangelinta. In ku dhow 1 milyan oo qofood ayaana iska diiwaangelisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, Soomaaliya Cable, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.